Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Doobiye Media iyo Doobiye baraan kuleyna Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobadan warka aan idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo kulmay, islamarkaasina wada hadlay. Kulankooda maxaa looga hadlay, maxayna ku heshiiyeen? Waxyaabahaasoo idil warbixin ayaanu ka diyaarin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Bakool iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud duqeyn ee ka sameeyeen saaxiibada caalamiga, islamarkaasna la bartilmaameystay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad. Magacyada iyo sidoo kale goobaha ay ka kala dhaceen duqeyntaas, siday u dhacdeen iyo khasaaraha kooxda jabka soo gaaray argagixisada ee khawaarijta ee arxanka daran ee Shabaab ayaa warbixin ka diyaarinay duqeymahaasi oo saaxiibada caalamiga ay fuliyeen. Sidoo kalena waxaa ka mid ah
Rajaynana Ilaahay waxaan ka baryana Ilaahay nagu guulayo dhaalimiinta ummaddeena dhibaataytay baabaysay, Allaha naga qabto.
Gii ugu xumaa ee ina haysta weeye.
Laga dhigo oo dagaal deegaano mucayan aan ku koobnayn ama dad mucayan aan ku koobnayn inuu noqdo, oo yahay dagaal existential ah oo Soomaali ay u ah jiritaankeeda ku xiran.
Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo fooraro Dhuusamareeb ka tegi mayso. Aadaadna mahadsantiin.
Ka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan inay ayaguna dadkooda u yimaadaan, dadkooda xaalkooda ka warqabaan, kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala harlayn in loo galo.
Ama fadhi ku dirir ama wax yaroo oo wax ka bi'i karaan aan samayna, waxba laguma kala qaadanayo, waxba ma yaalaan. Waxa saxda ah waxaa waaye madaxweynuhu wixi uu samayn kara waa sameeyey.
Hadda annaga waajibkana saarana waxay tahay qof kasta oo naga mid ah oo dhiig ama dareen leh ee Soomaaliyeed ee khawaarijtaas cadowga ah dalka say u diloodeen og ama maaragtay markhaatiga ka ah inuu u istaaga inuu qoladaas maaragtay khawaarijta la dagaalamo.
Maalinteedii waay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan, maankoodu mar walba ha ku jiro in ay, maxaanku idhahdaa, u taagnaadaan maslaxaddaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin.
Xildhibaano iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo siyaasiyiin ayaa waxay madaxweynaha u muujiyeen taageerada u hayaan islamarkaas dagaalka kula jiro khawaarijta. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. U diyaar garoob ayagoo faahfaahsan anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan aan kaaga soo jeediyo. Aanu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan New York ayaa la kulmay Aqalka Cad ee kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden, waxayna labada mas-uul ay ka wada hadleen war qoraal laga soo saaray lagu qoray barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in labada madax ay ka wada hadleen sidii xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya loo sii xoojin lahay iskaashiga labada dhinac. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu dowladda Mareykanka kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya looga gacansiin lahaa arrinta la aadan ee cunaqabateynta hubka, islamarkaasina doorka muhiimka ee Soomaaliya ee ciidamadeeda ka qaadan lahaayeen sugidda amniga dalka ay tahay mid weyn ee baahi loo qabo in cunaqabateynta hubka in muddo dheera saaran laga qaado. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda Mareykanka madaxweynaheeda Joe Biden maanta la kulmay oo kala hadlay arrinta deyn cafinta oo meel wanaagsan maraysa, islamarkaasina dowladda Mareykanka doorkeeda muhiimka inay ka ciyaarto. Ugu dambeyntiina dhanka kale ee Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrimahaas oo idilna Soomaaliya laga garabsiiyo, waxaana sidoo kalena qeyb ay ka naqatay taageerada ee dowladda Mareykanka ee dhanka iyo weliba howlgalka dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab ee kula jirta Soomaaliya dowladeeda in uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay John Biden oo arrintaasi ballan qaaday in dhammaan arrimahaas oo idil Soomaaliya iminka cagaheeda dowladdu isku taagta loona baahan yahay in la garab istaago. Waxaana tani imaaneysaa xilli hore oo uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden in Soomaaliya oo taageero buuxdo siinaya, iyadoona Soomaaliya iminka ee ciidamo Mareykanka ay dhanka taageero ka siiyaan hawada duqeymaha ka dhaco. Waxaana ay iminka maanta dhacday in howlgallo saaxiibada caalamiga ah iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadeen laga fuliyey qeybo fara badan oo ka tirsan dalka Bakool, iyo sidoo kalena waxaa laga fuliyey gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud.
Haddii aanu ku bilaabno gobolkaasi ee Galmudug ee gobolada ee dhanka iyo weliba Mudug iyo Galgaduud, duqeyn ka dhacday ayaa waxaa lagu sheegay in milqo ee ka dhacday halkaasi oo saddex xero ay ku lahaayeen, gaadiidna oo ilaa iyo saddex gaaraya oo waxyaabaha qarxa saaran lala bartilmaameystay, sida qoraal dowladda codka ciidamada qalabka sida idaacaddeeda lagu daabacay lagu sheegay in lagu dilay ilaa iyo weliba dhowr horjoogayaal oo gaaraya iyo maleeshiyaad 27, halka Balal Dheerana halka lagu magacaabo ee Galgaduud ka tirsanna ee halkaasi duqeyn ee ka dhacday, islamarkaasina dhowr kale lagu dilay. Dhanka iyo weliba Bakool ayaa maanta duqeyn xoogan ee ka dhacday, islamarkaasina lala bartilmaameystay mas-uul ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina xilal kala duwan soo qabtay, iyadoona sagaal ruux lala dilay. Waxaana la sheegay in ninka la dilay lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Afi, islamarkaasina hore usoo noqday la taliyaha dhanka dacwada ah hogaamiyihii hore ee Axmed Diiriye, haddana ahaa madaxa aruurinta ee dhalinyarada Shabaabka kugu biirayo. Waxaana la sheegay sagaalka ruux inay ahaayeen laba dumar ah, halka darawalka iyo lix caruuraya iyo asiga. Waxaana la sheegay labada dumar inay ahayd xaaskiisa iyo eedadiisa iyo darawalka iyo lix caruur oo asiga dhalay, Tiyeeglowna meel ah ee kasoo baxeen. Shabaabka ayaa waxay sheegeen in duqeyntaasi Bakool ay ka dhacday, halkaasina ee lagu dilay dad shacaba ee tiradooda ku sheegeen ilaa iyo sideed ruux, laba haweeney iyo sidoo kalena in lagu dilay lix caruur ah. Balse taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka qariyeen hogaamiyahooda oo dadka dhibaateey jiray ummadda Soomaaliyeedna ifka laga qariyey. Dhanka kalena, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo Dhuusamareeb ku sugnaa ayaa waxaa wehelinayay kulan ay la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeete, guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo sidoo kalena xildhibaano Dhagey iyo sidoo kalena ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Shanbalooshe iyo Senator Zamzam, in madaxweynaha Soomaaliya u muujiyeen taageero ku aadan dhanka iyo weliba dagaalka inay ku garab taagan yihiin. Ugu horeyn aanu ku bilaabno guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo
Ilaahay waxaan ka baryana Ilaahay nagu guulayo, dhaalimiinta ummaddeena dhibaataytay baabaysay Allaha naga qabto.
Gii ugu xumaa ee ina haysta weeye ee inoo diiday wax inaynu la soo baxno, raashinkeennii xataa inaan la soo baxno, dadkeennii baabi'inaya. Waxaan idhaahdaa anigu saddex arrimood midna maaha qoladaasi. Muslin ma aha, oo hadday muslin yihiin diinta Islaamku waa diin nabadeed, diin nabadeed weeye. Miyay samayn lahaayeen? Maya. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda miyay sidaa u layn lahaayeen oo xasuuqi lahaayeen? Maya. Siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasiyin yihiin siyaasigu dadweynaha inuu kasbado weeye. Annagu hadda anigiiyo guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ku ahay, waxaan na keenay waxay ahayduun xataa ku talagalkaygu maaha inaanu dad badan iyo anago ahay inaanu madaxweynaha intaanu u nimaadno aan ku dhiiri gelinno hawshan uu galay keliya ahayd.
La qarameeyo oo dagaal qaran laga dhigo oo dagaal deegaano mucayan aan ku koobnayn ama dad mucayan aan ku koobnayn inuu noqdo, oo yahay dagaal existential ah oo Soomaali ay u ah jiritaankeeda ku xiran. Oo haddii maanta aaggan hadda Galmudug dagaal ka socdaa, shalay wuxuu ka socday Hirshabeelle, berri haddii Shabaabka aan laga adkaanin ama argixisada aan laga adkaanin, waxaa waaye waxay saamaynaysaa deegaano kaloo nabad ah. Marka in dagaalkii laga wada qayb qaato oo loo arko dagaal inuu yahay ku taagan maaragtay halisna ku ah jiritaankeenna ummadnimo halis ku ah. Saas daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab taagannahay.
Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo fooraro Dhuusamareeb ka tegi maysid. Aadaadna mahadsantihiin.
Ka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan inay ayaguna dadkooda u yimaadaan, dadkooda xaalkooda ka warqabaan, kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala harlayn in loo galo. Waxaa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholderska, dadka dagaalka uu quseeyo, ha dowlad ha noqoto, beeshii caalamka ha noqoto, Qabaa'ilkii ha noqoto, stateyadii ha noqoto, in la mideeyo. Waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya, haddii state state iyo deegaan deegaan iyo qoloqolo loo goli jiray, haddana in la mideeyey, la integrate gareeyey dadaaladii oo ka soo qabo. Hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, laba state waay oo qabaa'ilo kala duwan oo ayaga inba wax badan ka dhexeeyaan oo ay adag tahay inay isku gudbaan, ay maantay isdhex joogaan, iska garab dagaalamayaan, iswalaashanayaan, cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab. Waa ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne. Waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiintii, kii caalamka baa midaynaysid.
Meel makhaayadaan ka sheekayna ama fadhi ku dirir ama wax yaroo oo wax ka bi'i karaan aan samayna, waxba laguma kala qaadanayo, waxba ma yaalaan. Waxa saxda ah waxa waaye madaxweynuhu wixi uu samayn kara waa sameeyey. Waxay ahaaday inuu yidhaha Shabaab ha layska dhiciyo, isaguna uu usoo bareerow meel u fadhiisto oo uu shaqadii kale oo dhan iska dhaafo 90%. Annagana mas-uuliyaddana saaran, maadaama dadka madaxdoodii aan nahay, ama guddoon aan ahaano ama xildhibaan ahaano ama senator ahaane ama aan guddoomiye degmo ahaane, inta ka dhexaysa mas-uuliyadda ama taliyo ciidan, mas-uuliyadda intaa la eg oo dhexdaa ku jirta waxa saarano waajibkay u dhaarteenoo dalka inay difaacaan inay qaataan.
Diyaar u yihiin inay cadowga iska dulqaadaan. Ayagaas garabay nooga baahan yihiin inaan garab siino mas-uuliyiinteenna oo ay ayagana maaragtay shaqadooda ay qabsadaan ayay diyaar u yihiin. Marka hadda annaga waajibkana saarana waxay tahay qof kasta oo naga mid ah oo dhiig ama dareen leh ee Soomaaliyeed ee khawaarijtaas cadowga ah dalka say u diloodeen og ama maaragtay markhaatiga ka ah inuu u istaago inuu qoladaas maaragtay khawaarijta la dagaalamo, argixisada oo dalkan oo ka saaro. Qof kasta karaamay leedahay, qof kasta karaamkiisa inay istaagto oo waxay awooddo ay maaragtay ay kula dagaashaa loo baahan yahay.
Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa muxuu ka yidhi?
Maalinteedii waay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan, maankoodu mar walba ha ku jiro in ay maxaanku idhahdaa u taagnaadaan maslaxaddaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin. War Shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo, war dadka waxaa halligaya waa idinka, ogaada.
Gudahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo mar kalen intaan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.